Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha degmada Hodan, guddoomiyaha waaxda Oktoobar, kambaniga shaqadan quruxda badan noo qabanaya ee Horyaal ee mas-uuliyiintooda ay garabkeena taagan yihiin. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhi u ah shacabka reer Hodan iyo degmadanba. Maanta waxaan guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisu ay dhagax dhigan waddadan Cadaani ilaa Xaji Baaso tagto. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ee degmadan ku nool sanadkan curtay ee maanta laba ay tahay bisha koowaad ee 2023 inaan la tartanno magaalooyinka quruxda badan ee adduunka. Waxaan rabnaa Hodan in laga waayo meel cara ah. Waxaan rabnaa in Hodan laga waayo meel oo jajaban. Waxaan rabnaa laamiyada waaweyn ee degmadan dhexmar ee jajabanna in dib loo dhiso haddii la yidhaahdo. Waxaan shacabka ka codsanaynaa inuu doorkooda mas-uuliyadeed ayna la garab istaagaan. Waxaan rabnaa nadaafadda iyo laamiyadaba in sanadka 23-ka markuu dhammaado in shacabka reer Hodan ay kaga duwnaadaan shacabka reer Muqdisho, inay nadaafadooda ay ayagoo ka shaqeeyeen, in laamiyada ayaga ay qayb ka dhisteen, in xaafadaha dhan ee abcaadiyada ah oo dhan aan u bedelno interlock. Cid aan ka yeelayna ma lahan in meel cara iyo meel qashin ay taallo. Annaguna 24 sac diyaar waxaa una inaan fulino, taabagelino qorshayaasha dowladda federaalka iyo midda duqa magaalada Muqdisho.